Waa xigankeenii iyo hawlihii guud, hoygiyo guryayntii, waa horseedaheeni.
Waa horseedaheeni.
Dalka horumarkiisiyo hindisaha dhismaha qaran wayrgeliyaheeni, jaangoynta, jaangoynta, jaangoynta himilada.
Waa nabad dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeena Howlaha Guud iyo Horumarinta Magaalooyinka. Toddobaadkanna barnaamijkeena Howlaha Guud iyo Horumarinta Magaalooyinka waxaynu ku soo qaadan doonaa qorshaha nashqadaynta magaalada Boorama. Xukuumadda Somaliland ayaa xog ururin ku saabsan nashqadaynta magaalada Boorama ka wada magaaladaasi. Xog ururintaasi oo loogu diyaar garoobayo qorshaha nashqadaynta magaalada Boorama oo noqonaysa magaaladii shanaad ee wasaaradda howlaha guud ka samayso qorshaha nashqadaynta magaalooyinka. Haddaba magaalada Boorama waxaa ku sugan kooxo ka socda wasaaradda howlaha guud iyo dowladda hoose ee magaalada Boorama, kuwaasi oo sameynaya xog ururin rasmi ah oo loogu diyaar garoobayo qorshaha nashqadaynta magaalada Boorama. Waxaanay kooxahaasi Boorama ay ku qaateen tababaro ku saabsan xog ururinta qorshaha nashqadaynta magaalada Boorama. Mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaradda howlaha guud iyo mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee Boorama ayaa ka qayb galay daafurka xog ururintaasi qorshaha nashqadaynta magaalada Boorama. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda nashqadaynta magaalooyinka ee wasaaradda howlaha guud, Cabdiraxmaan Aar, oo ka warramay qaabka xog ururinta nashqadaynta magaalada Boorama loo qaadayo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, maayirka iyo golihiisa deegaanka iyo dhammaan xubnaha kale, dhammaantiin aad baan idin wada salaamayaa. Runtii Borama master plan, siduu agaasimo Wardaani sheegay, wuxuu noqon doonaa master plankii shanaad ee muddo 4 sano gudahooda wasaaradda howlaha guud ay kaga samaysay master plan magaalooyinka Somaliland. Marka kuwii aan ka bilownay oo Wajaale ahayd ilaa tii u dambaysay ee Ceerigaabo ahayd, midba marka ka dambaysa waxbaanu kasii baranaynay. Master plan kastoon samaynayna wuxuu u soo dhowaanayay standardka caalamka, oo imika Wajaaloo kale kanu ku bilownay buu ahaa preparation badan iyadoo la gelin dabkii ka qarxay awgeed ayuunbaa si deg degaan u galnay. Taas waxay keentay bal horta in waddooyinkii magaalada oo sidii qaxoontiga loo degay, haddii lays yidhaahdo qorshe qurux badan ka saara magaalada, gebigeeda way barakacas. Markaaba waxaan nidhi waddooyinka existingka ee dhuudhuuban ay xidheen kuwaa uun aynu cabirkooda ballaarino, meelaha lagama maarmaankaana aynu u furno, kadibna expansionkii meelaha ay u fidaysana aynu qorshe fiican u sii samayno oo qorshiyo map ahaan un aan ku samayno, cagaf aanan marmarin. Gabiilay oo kale iyada Wajaale waxbaan ka baranay oo waxaan u yeedhanay external surveyors ku shaqaynaya qalab casri ah. Deetana waddo kastoonu mapka ku samaynaa waxay exactly maraysay halkii loogu talagalay iyadoo qalabkaa la isticmaalayo. Ceerigaaba sidaasi lamid ay ahayd. Marka Boorama insha Allah waxaan rajaynayaa khibrad kuwii aan hore ka faa'iidnay iyo mid la midaba inaynu gelino magaalada. Horta inta bishani tahayba office work baanu ku shaqaynayno, image satellite aan soo iibinay baa jira, dhammaan waxa guri ku yaalla, waxa waddo ku yaalla iyo expansionkeedaba sheegaya. Deetana caqabadaha waddooyinee taagan already waa garananaa. For example, Bacadlahoo kale 300 mitr square baa waddo hagaagsanba aan lahayn oo xidhan, oo iyada lafteeda solution u baahan. Meelaha magaalada u fidaso qorshe xumo aad ka muuqato. Haddaynu rabno inaynu qorshe standard samaynana, wax badan iskhilaafayaanoo meel inagu marka hore aan waddo u naqaanay ay dhul noqon karto, meel maxaan ku dhahdaa ay dhul u yaqaanina ay waddo isu rogayso. Marka kolley challenge iyo caqabado iyo interest intaba way imanayaan. Taana wuxuumaynu kaga soo gudbi jirnay nidaamkeena dowladnimo iyo dee horumarkaa inaga wada go-aanaynu doonayno. Ka insha Allahu imika 20kan cisho ee u horeeya waxaanu doonaynaa inaan diyaarno xogtii aynu ku geli lahayn implementationka. Haddaynu bilaa xog ku galno, caqabado badan baa imanaya, laakiin inagoo xog dhammaystiran hayna oo mapiskii kuwii waqti xaadirkan iyo proposalka for 20ka sano soo socda waxaynu ugu talagalnay iyagoo inoo wada cad yihiin, shir weyn qabsano oo cid kastaa u dhammaystiran tahay. Deetana aynu magaaladu saasay u ekaan doontaa inagoo nidhaahno aynu qalabkeenniina soo qaadano, si wada jira insha Allah u fulino.
Kaasi dhegaystayaal wuxuu ahaa Injineer Cabdiraxmaan Aar, agaasimaha waaxda nashqadaynta magaalooyinka ee wasaaradda howlaha guud, oo ka warramayey sida ay wasaaradda howlaha guud u qaadayso xog ururinta ku saabsan qorshaha nashqadaynta magaalada Boorama. Agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, Doctor Jamaal Cabdi Muuse, ayaa dhankiisa isna ka hadlay ujeeddada laga leeyahay xog ururinta nashqadaynta magaalada Boorama.
Duqa magaalada Boorame, xubnaha golaha deegaanka iyo madaxda sare ka socota wasaaradda howlaha guud, baada saxaafadda, dhammaantiin waxaan isku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan jeclahay hadalkaygu inuu ku koobnaado afar qodob oo kooban.
Qodobka koowaad waxa weeye xog wadaag. Xogtaasu waxay daaran tahay oo daaha qaadaysaa ujeeddada ay wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta u socoto ee maanta ay u joogto magaalada Boorame. Mudane guddoomiye, hawshaanu maanta halkan u joogno waxa weeye inaannu dedejinno, dardargelinno howlfulinta muddadaad naga sugaysayna ah qorshe magaaleedka Boorame oo sanadkan miisaaniyadda qaranka ku jira, wasaaradda howlaha guud ay ku dartay, la doonayana in hawsha lagu guulaysto. Qorshahaas xog ahaan si aynu iskula ogaano, saddex qaybood baanu u qaybnay. Qaybta koobaad waxa weeye qayb hordhaca oo xog raadina, preparatory phase. Waxaana la raadinayaa xogta uu agaasimaha qorsheyntu waaxda naqshadaynta magaalooyinku ka sheekeeya ah in la ogaado ballaca magaalada, aag laga howlgalaya intuu yahay, tirada dadka, guryaha magaalada ka dhisan, dhulka seesan, adeegyada bulshada guud ahaanteed. Xogtaa waxaanu la kaashanay shirkado caalamiya oo si heer caalamiya oo satellite-ka sawirka Boorama ku qaaday. Bilihii ugu dambeeyeyba waanu wadno, xafiiskaanu ku shaqaynaynay xogta magaalada Boorame. Wax badan baanu maanta haynaa oo loo baahan yahay in idinkuna aad nala ogaataan. Dhammaystirkeedii baanu maanta u nimi. Tiim shaqayn doona 21 maalmood, shaqaale khibrad leh xarunta wasaaradda ka socda, shaqaalaha kale wasaaradda ee gobolka Awdal iyo koox iyagana aanu ka qaadanay dowladda hoose. Waayo mashruucan waxaa wada fulinaya gobolka iyo wasaaradda. Wasaaradda hoggaankuunbay tahay, laakiin cidda nala fulinaysa, cidda ay tahay inay garbahana qabtaan waa gobolka iyo degmada Boorame. Waan uga mahadnaqayaa Maar Maxamed sida wanaagsan ee wada shaqaynta leh ee uu noola shaqeeyey badha saabkuba. Hawl wanaagsan oo sharaf iyo karaamale baad nala qabateen. Labada kooxood ee isku fardhafanna waxaan doonaynaa inay 21-ka xishee soo socda keenaan xog dhammaystiran oo magaalada ku saabsan oo lagu howlgalo. Wejiga koowaad markuu saa u xidhmo, waxaanu doonaynaa inaan wejiga labaad iyo weji saddexaad u gudubno. Wejiga labaad waa strategic phase ama wejiga wacyigelinta. Waa inaan bulshada la hadalnaa, waa inaan bulshadeenna iyo inagu isla fahanaa caqabadaha taagan ee ina hortaagan maxay yihiin, kuwa iyo xalkooda iyo saynu uga gudbi lahayn ayuu mashruucu u gudbi doonaa haddii la idhaahdo. Ka ugu dambeeya waa howlfulintii, inaynu sayidka tagno, qorshe magaalo oo la taaban karo oo caalamka la jaan qaadi kara uu Boorama u riixa inay noqoto Boorama aan ahayn Booramada maanta ka duwan, inaynu u samayno magaalada cusub ee Boorame, magaalada hore dhisanna inaynu wixii aynu ku kordhin karna aynu ku kordhino, laakiin Boorama ay laba magaalo noqoto aakhirka, Boorama hore iyo Boorama dambe. Booramada dambena ay noqoto mid dunida la haysata, aqoon iyo caqli iyo karti iyo xoolabaan isugu geyno. Intaas waa xogtii. Qodobka labaad waa iskaashi. Saan u sheegay aan hadda ka hadlayay, shaqa waxa u baahanta iskaashi. Waxaanu u baahannahay iskaashi dhaqaale, waxaanu u baahannahay iskaashi siyaasadeed, waxaanu u baahannahay iskaashi amni, waxaanu u baahannahay iskaashi niyadeed oo in qalbiga iyo niyaddana la siiyo ayaanu u baahannahay. Intaa markaanu helno, waxaanu ka soo dhalaalaynaa mas-uuliyaddan qaranka u hayno oo ah inaanu samayno qorshayn magaalo, dowladda hoose ku wareejinno, iyaguna ay sameeyaan sidii qorshaha ay u fulin lahaayeen, ummadduna loo gaadhi lahaa qorshayn magaalo iyo bilicsamaan magaalo wada socda. Annaguna aanu yeelanno markaa kormeerkii iyo inaan ku dabagalno dowladaha hoose inay qorshihii raacayaan iyo in kale. Iskaashiga waxaa ka mid ah iskaashi dhaqaale. Annagu qoondada iyadii ugu badnayd oo miisaaniyadda kocda waanu diyaarinay. Dowladda hoosena ka qaybgalkooda waa muhiim. Waxaa iyaduna muhiima ka qaybgalka bulshada, waayo waxaa loo baahay mashruucan u noqdo mashruuc la wada leeyahay. Bulshaduna lahaanshaha mashruucu waxay dareentaa marka ay qayb ku leedahay. Waxaan jeclahay markaa bulshada Boorame oo hormood u yihiin ganacsatadu inay qayb weyn ka qaataan mashruucan dhaqaanjintiisa iyo qaadhaanbixintiisa dhaqaalaba. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa mashruucan marka la sheegayo laleeyahay intaasaa ku baxday inaanay noqon inta miisaaniyadda ku jirta, ay noqoto hantida guud ee ka qaybgalka dowladda hoose iyo ta bulshada iyo taa iyadoo la isku geeyey in xisaab celinteediioo midaysan aanu hal meel isugu geyno, kana wada muuqato dib u qorshaynta magaalada Boorame. Shuruucda xeer number 17 iyo xeerarka kale ee dhulka la halmaala, sida xeerka la'aashaa beeraha, waxyaabaha farayna iyadana waynu tixgelinayna haddii la yidhaahdo. Dowladnimadu waa wadaagga dalka iyo ku dhaqanka sharciga oo aan lagu kala sarrayn. Intaasna dadkeenna waynu ku dhaqaynaa, waana naga ballan haddii la yidhaahdo. Waxaa isweydiin leh, maxaa ka soo baxaya mashruucan markuu fulo? Waxaa ka soo baxaysa Boorama bilicsan, Boorama qurux badan, adeegyo bulsho oo badqaba oo bulshada ay hesho mustaqbalka, adeegyo la yaqaan oo cayiman oo u shaqaynaya oo dadweynaha Boorama ay helaan mustaqbalka dhow ee soo socda. Magaalo la jaan qaadaysa magaalooyinka casriga, magaalo la tartamaysa magaalooyinka Somaliland, magaalo hormood u noqon karta magaalooyinka geeska ayay noqonaysaa. Taasna wadajir baynu ku gaadhaynaa. Ugu dambayntii oo qodobka afraada, mashruucan wuxuu yeelan doonaa marka fayskan koobaad gabagaboobo daafur weyn. Wasiirka wasaaradda maanta safar ku maqan uu ka soo qayb galo, isagu nagu hogaamiyo, madaxda qaranka lagu casuumo, madaxda gobolka iyo degmada hormood ka noqdaan. Taas baa noqon doonta furitaankii rasmiga ahaa ee mashruuca. Imika waxaynu wadnaa uun dardargelintiisii iyo ibafurkiisii shaqo.
Waana rajaynayaa, waan kula dardaarmayaa tiimamka wasaaraddu inay ka midha dhaliyaan iyo kuwa dowladda hooseba mas-uuliyadda weyna loo dhiibay, xog dhaba inay keenaan. Xogtaasi waataan ku hawl dooni doono phase 3-geena. Wejiga saddexaad fuli maayo ilaa xogtan aynu helo mooyaane. Waxaynu wadaagi doonaa madaxda gobolka iyo dowladda hooseba project documentiga haddii la idhaahdo. Contributionkiina ama taladiina togan waa loo baahan yahay. Rag badan oo aqoon-yahana idinku jira. Waxaynu doonaynaa tallaabo kastoon qaadno inay noqoto mid qoraala, mid warbixin gasha, mid dadka inaga dambeeya ay raadraac ka helaan, oo aan la odhanuun beri baa Boorama halkaa cagaf la mariyey. Ay noqoto sifaa cagabta loo mariyey, taladii laga gaadhay, go'aankii la qaatay, sidii loo fuliyey, injineerkii fuliyey, warbixintiisii, madaxdii joogtay, waxuba ay noqdaan wax hadha oo raandhiis leh. Wixii la qora quruma hadha, soo ma ahayn? Marka taasaynu ku dadaali doonaa.
Kaasina dhegeystayaal wuxuu ahaa Doctor Jamaal Cabdi Muuse, agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, oo ka hadlayay ujeeddada laga leeyahay qorshaha nashqadaynta magaalooyinka Boorama iyo xog ururinta la samaynayo. Barnaamijkii howlaha guudna dhegeystayaal intaasi ayaynu toddobaadkan kusoo gebagabaynaynaa. Barnaamijkan mid lamida intaynu isugu iman doonno waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Anigoo Cabdiqaadir Xuseen Nuur ayaa barnaamijka idinla socotiinayay, waana farsamadii Yaasiin Cabdiraxmaan Cumar Cashuur.
Adiguna bulshooy hooy,
Bulshooyho,
aane dhankaago marka ay halgamayaan.
Adiguna hangoolkiyo la ogow hiraalko, kartidaadu yay hadhin.